Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Kalki 2. Waxaa kasoo baxaya sawirada, saaxiibayaal, Kalki Part 2 oo Prabhas hogaamiyaha oo ka yahay. Sawiradaas ayaa kasoo baxay. Naaga Ashwin iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Kamaal Xasan ayaa lasoo qabta, saaxiibayaal. Kulley muuqaalkan waxaa la wareejinaya baraha bulshada oo waxaa la leeyahay setka filimka Kalki Part 2 ayaa laga soo qabtay, sidaas ayuuna u yaala ayaa laleeyahay. Ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan oo diyaarsanaan ku dhahay, madaxiisii waa soo dadabooshay, dhaawacyadii madaxa ugu yaalla waa leeyihiin. Waxa waaye galki iyo feelkii waa la kala bixiyey, saaxiibayaal. Shaqada filimkana si habsami leh ayay u socotaa, saaxiibayaal. Filimkan sidaan wada ognaa, sanadkii hore 2024 ayaa la daawaday tiyaatarada. Wuxuu ka noqday super hit weyn, kun iyo walax crore, kun iyo dhowr dhowr, 1050 crore, 1060 crore ku dhowaad ayuu ka tilaabay. Filimkii ugu dambeeyey ee Prabhas tiyaatarada si holaca uga gadmo ayuu ahay markii laga reebo Raja Saab. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Prabhas setka filimka horta sanadkan inta uu ugu badnaan waxaa laleeyahay bisha Sebtembar ama November, labadaas saddexdaas bilood, November, October, September, saddexdaas bilood mid ka mid ah ayuu imaan doonaa ayaa layidhi setka filimka lagu magacaabayo Kalkii. Inta ka dambeysa laakiin wuxuu soo gebagabeynaa filimada Spirit iyo filimka kale lagu magacaabayo Fauji oo 70% duuban, saaxiibayaal. Ninkan Prabhas waxaa mashquulkiisa ayaa iska badan, xataa Salaar Part 2 xilliga la sameynayo shaki ayaa ku jira. Prabhas oo aan kasoo dhammaanin Kalkii iyo Spirit iyo Fauji aan kasoo dhammaanin, Salaar ma aadi kara, saaxiibayaal, maxaa yeelay jir ahaan iyo face ahaanba waa uu ka duwan yahay saddexdan filim. Sidaa darteed marka hadda jadwalka Fauji ayuu sii ambaqaadaa, kadibna wuxuu ku xiji doonaa Kalkii, kadibna Spirit, kadibna wuxuu kusoo laaban doonaa dhankaas iyo baalkii Fauji oo iska soo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hal nin oo meeshaana jira, laakiin reer Tollywoodka waxay leeyihin nin la yidhaahdo Ram Charan oo mashaqaysta ah, oo mashaqaysto oon qof aan la weydiinin ayay leeyihiin reer Tollywoodka. Ninkan odagaa ficiis waa ka haray Allu Arjun, waa ka haray NTR, waa ka haray Prabhas, waa uu ka haray, meela u socdo ma yaqaano. Team Ravi Teja oo flop u saaxiib ah muu aadi doonaa ma aqaano. Ninkan odagaa waxaaba laga kari layaa, walwalaalow, filimkan Peddi soo dhammay, maxaa ugu dhegan tahay? Iska soo gebagabay. War meelahan aa warwareegaysid iyo xafladahan iyo arooskan iyo habalow iyo kambalow iyo marba meel aa ka dhacaysid jooji. Ragaa wax kaala dhexeeya, tartan adag ayaa ku jirtaa. Adigu intaa Peddi keliya aa suubinaysid, NTR wuxuu kasoo farxasha waa tuu flop uu ka noqday. Hadda NTR wuxuu bilaabay filimkiisi Dragon, 50% waa uu soo gebagabeeyey. Adiguna waxaasoo dhan markii lasoo sameeyana waxaa la daalaa dhicusaa hal filin oo Peddi ah oo baaba la daalaa dhicusaa oo dhammaalaaba. Sidaa darteed filimkan waxaa la leeyahay oo hadda soo baxayo cabasho ah, warar cabashayaan ina warar waxaa jira hoose isa soo taraayo oo la dhahayo 1da bisha May ama Abril 30keeda filimkan lama daawanayo, dib inuu u dhaco ayaa loo badinaa. Waa haddee qosol fuur kale waay hadduu sii dhaca haddana lagu kala tago. Waa Ram Charan. Sanadkan waxaan isdhehaynay Maarsa la helaa, kadib wuxuu bilaabaa Ram Charan 17 sanadka dambe 2027da summerka xagaaga, 6da bilood oo hore waxaa la helaa filimkaas kale Ram Charan 17. Laakiin hadda waxay u badan tahay Ram Charan 17 2028 ka sokay in aan la daawan doonin, maxaa yeelay wuxuuba kasoo fuqi laayahaba filimkan Peddi ayuu kasoo fuqi laaya. Buchi Babu Sanana asaguna dabaal kale oo film loo dhiibo waay, wuu iskaga dhegan yahaba filimkaba kulley. Marka jilaagan ma aqaan Ram Charan waxa ka qaldan filimka. Waxaa laleeyahay hadda iyo kow waayaba shaqada oo weli waxaaba dhiman muuqaalo waaliyaha iyo kuwa ugu muhiimsanay ayaaba dhiman ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabayo Peddi. Marka kolley se wax u wadaa ma naqaanee, waan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah waxaa lasoo gabagabeeyey heshiiskii u dhexeeya Mohanlal filimkiisa L 367 oo director oo ka yahay ninka lagu magacaabayo Dileesh Pothan. Haddaba saaxiibayaal, heshiiskan gorgortankan waxa dhan waa lasoo xiray. Sidoo kale filimkan waxaa soo saare ka shirkadda lagu magacaabayo Aashirvaad Cinema, shirkad la dhaho inta badan filimada Malayalamka sameyso ayaa filimkan soo saare ka. Sidoo kale filimkan waa filim horror iyo cabsi aan indhaba aan caadi ahayn. Sidoo kale dhanka stuntmankana waxaa ku jira, saaxiibayaal, wiil laga soo xulay dhankaas iyo bahalkii ii sheega dhankaas iyo Hollywoodka ayaa wiilkaa laga soo qabta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan sanadkan this year, sanadkan 6da biloodoo dambe ama rubac dhamaadka sanadkan ayaa duubistiisa bilaabanaya, saaxiibayaal. Mohanlal hadda wuxuu iska soo gebagabeynaa L 366 ama Mohanlal filimkiisa 366aad. Thudarum directorkii sameeyey ayaa filimkan directorka, saaxiibayaal, waana filim fariintiisa boolis ay tahay. Sidaa darteed markaas markuu soo gebagabeeyo.
Kana uu kaba gasho doonaa, saaxiibayaal. Marka ninka Mohanlal la yidhaha warkiisa waa uu cadyahay. Sanadkan wuxuu rabaa saddex filim kale in tiyaatarada loo saaro, maadaama filimkiisii Veerushaaba tiyaatarada uu ka burbura, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kalena waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Nani culeys ayaa soo fuula, saaxiibayaal, markii hadalheen aanan rasmi ahayn ee soo baxday ee ku aadan ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan filimkiisii I Am Game. Filimka la dhahay filimkan I Am Game waa filim Telugu ah, ma aha filim Malayalam ah iyo Tamil, waa filim Telugu ah. Naanina asna waa Telugu, filimkiisa waa Telugu. Labadan filim waa Telugu. Waxaa la leeyahay hadda I Am Game waxaa tiyaatarada la saari doonaa ama shaashadaha uu kasoo muuqan doonaa 20-ka Agoosto. Waa warbixinada hadda ee dhexaadka ay soo baxayo oo weli rasmi aana laga dhigin. Sidoo kale Natural Star Nani filimkiisa asna The Paradisina 21-ka bisha Agoosto ayaa tiyaatarada la saara. Waaba rasmi, waa rasmi waayaba. Laakiin Dulquer Salmaan filimkiisa I Am Game war rasmi ah ma aha, laakiin waxaa laleeyahay waa warar lagu kalsoonaa karo, saaxiibayaal, oo qolyaha filimkan iska leh ayaa laga soo xigta filimkan in micnaha 20-ka Agoosto tiyaatarada la saari doono. Hal maalin ka hor Naani intaan filimkiisa tiyaatarada la saarin ayuu kasoo hormari doonaa, sida hadda xogaa ku helin. Haddii taas ay dhacdana, muddo kadib markii ugu horreysay ayay clash wada geli doonaan labadan dhalinyartaa, saaxiibayaal. Weliba Dulquer Salmaan waa koyto, Tollywoodka koyto ayuu ku yahay, Malayalamka ayuu kasoo jeedaa, filmo Tollywood ayuu sameeyaa, halka Naanina asagana dhanka Tollywoodka uu kasoo jeedo, filmadiisana luqada Tollywoodka lagu sameynaya. Sidaa darteed marka labada filim waa Tollywood. 21-ka bisha Agoostana waxaa la rajeynaya in labadooda ay clash galaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Naqiil Akhil Akkineni, Aqiil aan dhehe, Akhil Akkineni filimkii Lenin asagana Ram Charan waxba ma dhaama, saaxiibayaal. Ninkan odagaa isbuuca soo socdo ayaa la gudageli doonaa jadwalka ugu dambeeya filimkan. Ninkan odagaa maalintii filimkii Agent uu sameeyey 2023-dii soo uga burburay, 2024-tii waa la waayay, 2025-tii waa la waayay, 2026 hadda lagu jirana filimkii Lenin sanadka kale barkiisa ayaabay u badan tahay in la daawana. Weliba 1-da bisha May ayaa la yidhi, laakiin wuu kasii guuri doonaa, maxaa yeele dhe Ram Charan oo soo istaaga 1-da bisha May iyo 30-ka Abril ayuu imaaday. Marka inuu ka guuro waa uu ku qasban yahay. Laakiin waxay kaaga taalla hadduu adkaysan lahay xataa oo Ram Charan guuri lahay, wiilkan filimkiisa shaqa ayaabuu dhimanba. Sidaa darteed marka Lenin filimka la dhahay waxaa la leeyahay projectigan sida Ram Charan filimkiisa Peddi ayuu noqday, filim fadhiid ah ayuu waaye asagana shaqadiisana ilaa ay hadda dhammaad mala. Laakiin haddeertan jadwalka ugu dambeeyey ayaa la amba qaadi doonaa, Maarso dhammaadkeedana waa lasoo gabagabay doonaa ayay ku waramayaan wararka kasoo baxaya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid a filimkii Premalu ay sameeyeen Naslen wiilka la dhahayay iyo Mamitha Baiju ay kusoo caanbaxeen oo aada loogu bartay filimkaas, saaxiibayaal, blockbusterka weyn ahay ee mar noqday filimada Malayalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay. Hadda soo remigaa la suubinaa, saaxiibayaal. Wiilka lagu magacaabayo Veer Pahariya oo si fiican loogu bartay filimkii Sky Force Akshay Kumar, wiilkaas ayaa filimkan atoore ka asagoo remake ah ayuu suubi doonaa, saaxiibayaal. Next week, isbuuca nagu soo aadan, ayaa duubista bilaaban doontaa. Atirishadana filimada way ku cusub tahay, waxaa lagu magacaabaa Caafiya Sayid ayaa lagu magacaabaa. Filimkan 45 maalmood oo keliya ayaa lagu soo duubi doonaa. Waxaa waaye hal bil iyo bar ayaa filimkan lagu duubaa, saaxiibayaal. Jadwalkiisa hal mar ayaa la bilaabaa, hal mar ayaana laga baxaa, saaxiibayaal. Hal stuudio ayaa filimkan lagu duubaa, halkaas stuudiona ayaana lagu soo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid hadda aan idinla soo wadaagi karo Suuriya ugu dambeyn Kurupu filimka la dhahaya VFX-ka, tafaftirka, heesaha, teaserada, wax walba waa lasoo gabagabeeyey. Directorka filimka RJ Balaji ayaa cadeeyey, wuxuu dhahay gebi ahaanba filimka Kurupu waa diyaar, mar dhow teaser ayaad heli doontiin ayuu dhahaa oo ku saabsan filimkan, xilliga filimka tiyaatarada la saari doono. Hadda kahor introduction yar oo Suuriya dhalashadiisa ayaa laga soo bandhigay, aad ayaa loo ammaanay, hees ayaa laga soo bandhigay, blockbuster ayay noqotay. Hadeertaan ninka lagu magacaabo RJ Balaji oo wareysi bixinaya wuxuu sheegay filimka Kurupu gebi ahaanba xaggeyga diyaar ayuu ka yahay ayuu yiri, wax u dhiman haba yara tahay malaha, keliya waxaa dhiman ayuu yiri in filimkan xilliga tiyaatarka la saarayo lagu dhawaaqo. Marka goordhow, coming soon, teaser ayaa helaysiin ayuu yiri oo goordhow wadada kusoo jiro. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimka AA 23 oo Allu Arjun hogaamiyaha oo ka yahay. Doorka hogaaminta dhanka dumarka waxaa kusoo biirtay loolanka gabadha lagu magacaabayo Rukmini Vasanth. Horey waxaa ugu jirtay, saaxiibayaal, Pooja Hegde oo wadahadal lala furay, Lokesh Kanagaraj uu ku aaminay gabadha in atirishada koowaad filimka ay ka noqoto. Laakiin qorxuleeda reer Karnataka warkeeda waa cadyahay, ayadana ma yeeleyso. Waxawaaye hadda waxaa socdo wadahadallo oo waxaa socdo u dhexeeyo.
Tiimka filimkan iska leh iyo gabadha lagu magacaabo Rugmani. Saaxiibayaal, warbixinadu waxay sheegayaan meel xasaasi ah ayay marayaan, waxayna u badan tahay Rugmani goordhow in lasoo xerigeli doono, saaxiibayaal, sida warbixinadu ay sheegayaan. Saaxiibayaal, filimkaana sanadkan ayaa la bilaabi doonaa, adigu 6da bilooda dambe ayaa la bilaabi doonaa filimkan duubistiisa markii lasoo gebagabeyey ee 22 oo Atlee directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.